Madax dhaqameed, waayeel, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beelaha waqooyiga Ceerigaabo ayaa maanta shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay baaq nabadgelyo ka soo saareen shaqaaqo dhimasho iyo dhaawacba sababtay oo dhowaan deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaaga ku dhex martay dhallinyaro ka soo kala jeeda beelaha ku dhaqan deegaanadaas. Waxaana madax dhaqameedkan iyo waxgaradkan halkaasi ka hadlayna hadalladoodii ka mid ahaa.
Taariikhdu tahay bishii 31 30-keedii, maalin Sabti ah. Halkan waxaa jooga waayeelkii beesha Habar Yoonis Bari oo diraya baaq nabadeed, baaqaasoo ku saabsan mashaqadii ka dhacday aagga bariga ee Shidan iyo eriyadeeda.
Halkan waxaannu ku qabanaynaa baaq nabadgelyo oo ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday Shidan area. Ayaannu waxaannu ummadda u sheegaynaa, reer barina u sheegaynaa, wixii danaynayana u sheegaynaa in aannu diyaar u nahay sida guddida Warsangeli ee Laasqoray ka hadashay aannu ku taageersannahay, annaguna u diyaar nahay.
In xaggaana looga soo baxay, xaggana looga baxayo ayaannu Ilaahay weyddiisanaynaa inuu islaaxiyo oo nabadgelyadaasi ay noqoto mid taama. Xagga yagana diyaar waxaan loo yahay in nabadgelyadaa la xidho oo loo baxo. Waayeelka xaggaa ka soo baxayna waa mahadsan yihiin. Waxaannu la leenahay nabadgelyada aa u soo baxdeen dhiggeedii baannu nahay, waana u soo baxaynaa.
Nabad baannu u soo qoortaagnay, nabaddaa inaannu ka shaqayno. Baaqaa horena waannu taageeray. Inta taageeraysaana waa inta dantu kaga jirtaa, inta shaqaynaysaana waa inta dantu kaga jirtaa. Baaqa waxaannu ula habsaannay oo uu dib nooga dhacay waxa weeye waxaannu ka shaqaynaynay inaan wax dambe dhicin.
Waxaannu isugu nimi, haddii aanu nahay beesha Habar Yoonis Bari, nabadgelyo, inaannu baaq nabadgelyo jeedino, baaqaasoo ku salaysan dagaalkii ka dhacay bariga xeebta bari, dagaalkaasoo ah dagaal aan cidi ku talagelin ee si khaldan u dhacay. Dagaalkaa wixii dhintay Allaha u naxariistaanu leenahay.
Waxaan halka u nimi inaannu baaq nabadgelyo bixinno haddaannu nahay beesha Habar Yoonis Bari. Beeshii kalena waa ku baaqday, waydinla qaadannay, waana imanaynaa. Guddi baa qaybsan, ergadii tegi lahayd waa naga qaybsan tahay.
Inta joogta iyo inta maqaniba baaqaa waa sidaa. Inta joogta Habar Yoonis Bari halka joogta iyo inta maqaniba, ee Ceergaabo joogta, ee Cal joogta, ee meel kastaba joogta, ee Habar Yoonis Bari, baaqaa meesha la isugu soo baxay waa sidaa, inteedan kuma koobna.
Baaqaa aanu jeedinayna waa naga run. Waxaannu leenahay dhinacan iminka aanu annagu odayaasha u nahay, waxaanu leenahay oo go'aansannay in xabadda la joojo.
Waxaannu leenahay meeshaas wixii ka dhacay dhace, wixii dambena in la hor joogsado ayaa waayeelku ku teliyey, annaguna aanu ku garab taagannahay. Waxaannu leenahay xabaddaas ha la joojiyo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha beelaha Habar Yoonis Bari Cabdinaasir Cali Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Baaq baan halkay nabadeed baan ka jeedinaynaa dhibaatada ka dhacday Shidan oo aan hore loogu talagelin oo dhacdo bay ahayd. Baaqaasaan nabad baanu diyaar u nahay in arrinta laga shaqeeyo. Waxaanu taageeraynaa baaqa ka soo baxay Badhan iyo Laasqor odayaashii. Xaggaga diyaar baan inaan meeshaa la tago oo maanta la baxo oo arrintaa aanu nabad ku dhammaynaan diyaar u nahay. Dadka deriska waxaanu diyaar inaan nabad kula nool dhinac kasta ahaadee. Dadka deriska Habar Bari waxay u diyaar u tahay inay nabad kula noolaato. Dagaalkaasna waxa dagaal aan lagu talagelinay si kaysaa u dhacay aan la qorshayn.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.